Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Laba kala barida kala war la-aa la yiri, soo warsan iyo weersan. Waa maamo waaniyo mar kale. Jannaladana waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka siyaadada Xaaji Macow iyo Xaaji Mace. Soo dhawaada saaxiibayaal, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Waa cashir bixin kale, waa barnaamijkii Team Blue Diamond, isnafaqeyn wanaagsan. Dhiirigelintana de waa the only thing ee naga dhexeeyo, dhiirigelin wanaagsan. Soomaali markay duceysanaysa maxay tirahdaa? Ilaahu caafimaadna sii, dhiig iyo dhimarka nabad ku raaco, aamiin. So intaa dhegaysanaysaan, insha Allah xisaabtama wixii aa u bogi weydaan. Dabcan waa jeclaan lahaa inaa wax walba u bogtiin, laakiin just in case oo su-aal la qabo, fadlan dhakhtarkiina la xiriira. Fadlan, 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 waa idi tuugaa, dhakhtarkiina la xiriira, waayo Ilaahay baa og. Waxa aan ka hadlay inta badan da waa inaan idin fahansiiyo symptomka ama isbeddelka xisaabta, laakiin adaa lagaa rabaa. Ahe, hadalkayga hadduu hoose ugu qaata mukulaasha iida aheedaa ka dhuumanoy. Fadlan duceysta, soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan Team Blue Diamond safka hore. Ducada waa muhiim. Arrimaha aan ka hadlo ducada waa u muhiim. Dabadeedna daryeelka. Sanadku waa jadiid, programku waa jadiid. Soo dhawaada. Haye, waxaan ka hadlayaa hormoonka kacsan iyo dhibaatadiisa. Hormoonka waana dhacaa waana kacaa, laakiin waxaa la raadinaa waa maxay? Inuu saxmo. Allaha sahlo. Soo dhawaada. Soo sixidiisa howlaa loo maraa, laakiin howsha intaan loo marin maxaa haysataa? Soo waxyaabo badanaa kaco, dhibaato keeno, dhaco, dhibaato keeno, kuna fiican level isla siman, dheelitiran. Soo fiiriya qolalka hoose intiina memberka isla tacaal sahlan oo saqran. Welcome. Hormoonka kacsan aan ka hadlaynaa. Marka hormoonku ha kaco, Ilaahay ma kiciyee dabcan, hadduu kaco maxaa kacsan? Qaybtee kacsan? Maxaana kala kulantay? So hormoonka loo yaqaano estrogen markuu kaco muxuu dhibaato u keeni karaa qofka dumara? Ragga xataa muxuu u keeni karaa? So waxaa jirta cilado lagala kulmo hormoonka kacsan, hadhowna hakad gelin karo quruxdaada, hanaankaaga, tabartaada, Ilaahay baa wax leh, tarankaaga. Isbedel tin ilaa iyo cirib u imaanaa. Gabdhihii waxay ku dhegan yihiin tin ilaa iyo cirib isbedelkii, laakiin hormoonkii qaldanaa maba fahansano. So taas waa idin leeyahay, macquul maaha. Inkastay noqon karto adoo biyaha kulul ama biyaha adag, kuleyl waxaan ka wadaa, adoo xaafad biyo adag degan, timaha way daadiyaan, maqaarka way qalaliyaan, iyo aging ah kaasoo muuqan karo ama gabow, adoo dhafro, adoo shaqo badan, adoo cuno fiican cunin ama nafaqa la cunin, waxyaabo badan, murugada, xanaaqa, naxtinta, walbahaarka, wax badanaa gabadha ka dhaawici karo hormoonka, dabadeedna caadada. Laakiin intaan nafaqayn la gelin, micnaha la gelin, bal aan fahano symptomyada isbeddelka hormoonka markuu kacsan yahay. Laakiin si kastoon kuugu dhiirigeliyo, isku fiirso, hubsiina halaala siista, isa soo hubso. Soo dhawaada. So marka uu kacsan yahay hormoonka, khaas ahaan estrogen, naasa darar, naasa xanuun, naasaho hilaac dhex maro, arrimahaasoo dhan. Thyroidka sidoo kale markay kacsan tahay iyo markay dhacsan tahayba dhibaatay u keentaa caadeyn iyo uur qaadis, Ilaahayba og. Haye, gabar aan ka cabanin caada qalqal waa yartaa, qaas ahaan markay gabdho 30-ka sano soo dhaafaan. Hormoonku markuu qasan yahay ama dhacsan yahay qayb ka mida ama ay kacsan tahay, caadada wuu ku yimaadaa inay balanceiga lumiso, irregular menstrual. So caado qalqal waa lala kulmaa. So please, haddaa caado qalqal isla kulanto, isi soo baar intaadan gelin baxnaano. Ilaahay idankiisa, insha Allah, isa soo baara. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri ubixii la waraabiyo, Ilaahay idankiisa waa nuuraa. So waa kaa. So gabdhaha ay dhahayo ma aqaani waxa iga qaldan, definitely haddaadan isbaarin.
Qaabkee isku dhuudhuujinahe? Because qodaa ka martidba ma taqaanid. Think about it. Qodaa ka martid in la helo waay. Okay, arrinka kale waa hurdo laan. Hurdada lama soo qaban karo. Hurdada waa goosgoos, waa la seexdaa, waa la kacaa. For dadka qaarkood waxay helaan hurdo dheer oo deep sleep ah, meesha dadka qaarkood ayba soo qaban karinba. Haddii la baaro hormoonka, waxaa lagala kulmay qalad. Taas waa hurdadii ay jiira u gashay. Marka soo dhawaada, welcome. Haye, taas waa idin dhahaa, ha baqanina, waxa kaa qaldan lama yaqaano. Dabcan isla tacaal, isku duceyn, isku dhimri, wax badana u baahan tahay. Allaha barakeeye. Ku xisaabtama da'dana markaa ku dhiiragelinayo. Dabcan da'da hadday ku caawinayso oo da' fiican aa haysatid, like 30, 30 iyo wax aa tahay ama 30 iyo kor, like 35, dadkaas way fahmi karaan. Nin weyn wadkiisa waa yaqaan la dhahay, saaxiibayaalow. Ilaahay baa wax naga ogay. U fiirsada caafimaadka iyo isbeddelka ku imaanaya. Okay maaha inaa mar walbe dhabar xanuun, lafa xanuun, calool dibiriyo, inuu dabeecadda ka hahalawdo, caada kugu dhicin, xaasadaa tahay ee howlaha ila garo ay qadka ka baxeen, wax badan. Marka raggana wuu iska bedelaa hormoonkaas estrogenka, dumarkana wuu iska bedelaa. Marka mana rabno inay isbedelaan. Waxa u fiican inta badan waa daryeel iyo isku dhimri, sidoo kale wax iska fahan. Okay, ragga markuu hormoonkaas ka kacsan yahay estrogenka, maxaa ku dhaco? So definitely ayaguna waxay galaan systemka loo yaqaano infertility. Okay, arrinka kale waa erectile dysfunction. Qofkii yaqaana yaqaano, waa marka howlaha ayaga roorroor uu ku dhaco, ila garayaa roorroor. Soo roor badan markuu ka dhaco. Maxaa kaloo dhaco? Ragga oo yeesho naasaha dumarka oo kale, naasaha ay soo waaweynaadaan amaba soo liicaanbo, calool, bidaar, cayil, ninka dhan waa isbabedelaa jirkiisa. Wax dhacay lama yaqaan, laakiin hormoonka ragga ma baaraan. Sida kumanaan gabdho ay dhaqaatiirta u taageen hormoonka iska baaraan, ragga hormoonka iskama baaraan. I mean, rag dhifaa dhaho saan okay maaha, talo macaan miyaan qaaday, dhiig kar maa igu dhacay, lafa xanuun maa qaaday, wadnaha igariiraayo, korkaa qaleeli ah, tinta way iga daadatay, bidaar baa soo socoto, xabadka isoo weynaada, laakiin hilibaa igala, caloolaa igashay, naasaa igale. Yes, inta badan ragga waxaa leeyahay gym aad, being fit, laakiin hormoonka markuu kaa qalqalsan yahay, gymka xataa ma wadi kartid. Maxaa dhaco marka? Waxaa dhaco hormoonka markuu qalqalsan yahay muruqa xanuun, sidoo kale muscle spasm, itchiness in the body, like cuncun, because ma haysatid markasta active life. So whenever you move, markastoo dhaqaaqdid, korkaa ku cuncunaya. Okay, so it's good if you continuously move. Haddaa dhaqaaqdid oo mar walba dhaqaaqdid, way ku fiican tahay. Laakiin ka war haddaa joojisid, markaa xanuunsatid ba aa joojisid, halkii aa u noqone. Maxay dhahaan dhaqaatiirta dadka hormoonka qalqalsan yahay, rag iyo dumar? Ma ogi wax kaa qaldan. So adaa lagaa rabaa nafta inaad dhibto, soma? Dumar haddaa tahay, hormoonkaas kacsan haddaadan waxba ka qaban, aakhirka wuxuu isku bedeli karaa inuu xataa FSH ka kaco, hadhowna ugxaantaas ay noqoto unhealthy, ugxaanaan caafimaad lahayn, which is calool xumo foo qofkii rabay ilmo. Qofkaan ilmo rabin, waa inuu ilmo dhalo aan ku tala jirin, qof ilmo diidaa meel kuma ogiye. Waa laga yaabaa inay iska qanacsan yihiin, laakiin wareerka hormoonka uu keeno markuu qalqalo ay diidayaan, ay dhahaan hormoonkan xanuunoo wataa. I mean, hormoon markuu qalqalo maku dhaafayo. Dad dhifa dhifa dhife ayuu shib dhahaa. No caada, no activity, nothing. Xanuunna xataa ma haystaan, alxamdulilah, at least. Laakiin dadka qaar waxbaa iskugu darsoomay. Okay, da'dii oo socoto, jirkoo xanuunay, ayagoo hami owlaad lahaa, Ilaahay baa bixiye, waxbaa jiq isku noqday. So think about it. Waxyaabaha qaarkood oo lagala kulmo waaya dadka qaar ma haystaan, laakiin dadka qaar hurdada markii laga yimaado, saa idiin sheegaba so many times, xasuusta. Sidoo kale nafta dhan xasil maaha. Soo gabdhaha qaar markay hadlayaan, hadalkooda waa degdeg. Sidoo kale waxaa la socda xanaaq, nervous.
Jir xanuun iyo diiqad markay imaanayso degdeg ah. Laakiin qofkii hadda fiicnaa jiqadana wuu buuxaa qofkii. So qofba qofkii u dhow lee sheegi karo, dadka dad noogu dhow waa ogaan karo. So waa kaa. Arrimaha kale waxay tahay niyad jab. Niyad jabkaas marka maxaa laga falaa? Waayo gabdhaha qaar way yar yihiin, weli waxay Ilaahay baa wax bixiye ku jiraan timekii taranka, ciladaana way la daalaan dhaca. Marka hormoonka dejintiisana definitely waxaa loo mara waa taqaaniin soma, u samir iyo u ducaysi dabadeed, Ilaahay idinkiisa u dulqaado, isnafaqee duca dabadeed. Okay, ciladaha marka dhakhtarka loo tago gabdhaha kala ka kala dhudhumaa waxaa ka mid ah isbeddelka caadada ku yimid. Definitely haddii gabdhaha la weydiiyo, la dhaho caadada goormaa kugu dambeysay, qaarkood way ogyihiin 6 bilood ka hor, hal sano ka hor, 2 sano ka hor, dhowr sano ka hor, way dareemi karaan xilligaas ay ugu dambeysay. Laakiin isbebedelkeeda ama jirka guuxeeda warkaas wuu ka kala dhumaa. Marka please, haddaa hormoon qalqal iskaga shakisan tahay, isi soo baaraysid, dhakhaatiirta aad la xiriirtid. Isbedelkana waa muhiim in la ogaado, because ayagu markaas waxay qiyaasayaan sida xaalka kuu yahay, sida xaaladda kuu tahay, insha Allah. Sidoo kale ha qarinin haddaa caado fara badan aa heshid. Okay, heavy menstrual haddaa heshid, ha ka qarinin dhakhtarka. Ama uu la socdo clot badan, xinjiro badan haddii caadada la socoto, ha ka qarinin dhakhtarka. Haddii ay kugu dhacdo ay khafiif tahayna, ha qarinin, because whatever adi aa ka cabanaysid unbaa daryeelkeeda dhakhaatiirta ay kuu diyaarinayaan. Okay, xanuun haddii uu jiro ama jirka ama raximka, like maroojis ama majiiris ama cramps, please ha qarinin iyadana. Waayo waxaan arkay dad badan oo su-aale i weydiiyo ama aan la shaqeeyo, dhakhaatiirta la xiriiray, ballan dhigtay. Qaarkood ballantaa haddee tahay dhakhtaradan caadi dowladda, waxaa laga yaaba dadka qurbaha joogo inaa waqti sugtay, laakiin lacagtaada markaa la bixaysid beriba kaale in lagu dhahaa dhici karto. Dabcan lacagtaadaa baxsane. Soo gabdhihii ma isku tootoosnay, dhakhtarkii markay u tageen hadalkii ka kala dhumay, dhakhtarkana wuu soo sabarsiyey, wuu soo diray. Soo gabdhihii hadal haafay haystaan. Okay, weli ma qanacsano maxay ku dhacday. Marka midda kale waxaa jirta cillado u baahan daryeel, sida dhaladhalada hadday yaraatay, dareenku hadduu yaraaday, farxadda iyo active lifeka hadday yaraatay, waa wax u baahan daryeel, sida hadiyeyn, quraan saar, fasax, nafaqeyn, relaxation iyo waxyaabaha quseeya inuu hormoonka kuu yara dego, relaxna kuu noqdo. So think about it. Marka idiin diyaariya nafaqada, please doonta, qaas ahaan intiina dareemayso hormoonka inuu ka kacsan yahay. Okay, so lecturekan ku nasta waa supportkii estrogenkaaga hadduu kacsan yahay. Fadlan mar walba ogow wax dabiiciya ku anfacayo duca dabadeed. Weightkaaga ama cayilkaaga waa inuu qiyaas yahay ama aad weliba dhanka dhuubniga aad xigto. Hurdadaada u fiirso, jimicsigaaga u fiirso, naftaadana Ilaahay idankiisa dhiirageli, adiga is dhiirageli. Okay, marka adiga isfarxad gelido waa dhargee. Marka xisaabtaniya ammaano maxay tiri Soomaali, afkaada kaagama horeyso. Soo dhawaada. Midda kale waxaa jirto arrin aan laga yaabay inaan marmar idinka iloobo. Fadlan haddaa xaas tahay, ninka ku qabo support uga baahan tahay, sida hadal macaan iyo inuu nafaqadaada ka warqabo ama dhoodhoojintaada ku dhiirageliyo, iyo kasoo qaadka Ilaahay baa iskale inuu marmarka qaar hadiyad ku siiyo, laakiin wax ku farxad geliyo, inuu meelo kuu ka kaxeeyo, inuu waqti kula qaato, inuu wax adig ku qalbi dejiyo ku siiyo. Waayo asaa xaas u tahay, qof kale waxba kama sugaysa Ilaahay ka takow, asiga unbaad ka sugay garab soma. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, ninkaaga ama waa kuu heeliya ama waa kaa heeliya. Marka please, jacayl aan xad lahayn ayaa soojkaaga laga filaya si aa u waraabto. Okay, maskaxda kuu degto. Gabdho badana hormoonkooda wuxuu ku degay duco ay ducaysteen, Ilaahay ay baryeen, nafaqo ay cuneen iyo ninkooda Ilaahay baa lehe ama xaaji macoogooda oo baari u noqday. Gabar walba markay nolosheeda privateka ay farxad noqoto, caafimaadkeeda dhana israaco. U fiirsada. Okay, Ilaahay israaciyo caafimaadka si nabada. Soo dhawaada, welcome. Haddii uu dhaco muscle spasm, kana dhaco oogada sida lugaha, gacmaha, Oogada ha qarsan definitely hadduu xabadka ka qabto. Qofka uu xabadka ka qabto halisaa lagu sugaya, because jirka gudahana masalaan ku haysanaa. Marka masalada gudaha hadday cramping bilaabaan, waa ogtihiin umaleynaa, caloosha markiina lama majiiriyo xilliga caadada ee nahayd oo kale, so waxaa loo yaqaanaa cramping caadiya marka ama menstrual cramping. Taas waa the simplest cramping ama majiiris ay gabdhuhu aqbalaan because of waa wax caadada la xiriiro. Laakiin meel kale hadduu kaa qabto murqaroor, please ha qarinin, dhakhtarkaaga u sheeg. Okay, an haddii uu warka kaa kala dhudhumo, qoro. Qalbiga bini'aadankay tiri Soomaali xaanshi maaha. Waa iga talo, talo waatii Ilaahay. Fadlan qoro. Hadhow ha ka xishoonin, buuggaaga yar la soo bax, note buuggaaga ama moobeelka dhinaca uga qoro. Dhakhtarkaaga markaa hor fadhiisato u sheeg. Hadhow haddaad daryeel raadsanayso, arrinkaas waa lagaa jaahil bixiyey aad ka cabanaysa, sax? Maxay tiri Soomaali again? Hubsiino halaa la siistaa. So waa ka iska soo hubso. Okay, madax xanuunka dadka hormoonka ka kacsan yahay maxaa dhaco? Wuu soo boodaa. Adoo hurudidaa laga yaabaa madax xanuun inaa la kacdid, adigoo hadaaya fiicnaa inaa madax xanuun haysatid. Xataa haddaa gaajada u adkeysan weydo oo lalabooto xilliga gaajada, ogow waxaa isdaba marsan markuu hormoonka qalqalsan yahay macal blood sugarkaaga. Markalaa ka sheekaysan doonaa lalabada, madax xanuunka, jir xanuunka, saaqnaashada, caburka la dareemo, adiga dhan ciriiri aad dareemaysid. Dadka qaarkood hormoonka iskale habaqaninaya. So gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maama waanoy, maanta wadnaha xoogo ii xanuuna, aniga dhan waa isku dhex yaacsanahay, hormoonka saan ii galaya, ma halis oo like caafimaadkayga ha jirto?" Not really, haddaan taada gelin of course. Laakiin inuu jirka saas u walwaaliyo oo u qalqaliyo oo qofka dhanba uu dareemo cib wuu leeyahay. Maxaa sameynaya markaas? Ducada afka ku qabo, waxaa cuntana doono, okay? Ama cad yaroo chocolate cun, ama biyo yaroo macaan cab, ama cunno fiicanood ka dharagtay cun. Haddaad doonto xataa isduub, seexo haddaa waqti heli karto, nap yar qaado, 45 minute, one hour, xoogaa yar indhaha isku qabso, laakiin wax cun. Haddaad tahay qof cabitaan sii shiitay ama smoothie sii shiitayna, cab wax ilaamay biyo cadna noqoto, wax lee adi cab. Haddii uu madaxa gow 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 ku dhaho, saliid ku shub, ku masaajee, okay? Saliida haddaa haysatid special aa isku dardarsatana good, haddii kalena waa kaa. Laakiin channelkeena kale haddaa tagtid, saliidaa idiin gelinaya Maama Waano, insha Allah, saliidaha pain reliefka. Hadda dabiibi dadaalan joognaa, waa cashirkii qolalka hoose. Soo dhawaada, welcome. Inta qolalka hoose joogto adinkana soo dhawaada, welcome. Fadlan daryeelka la dega, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Xaaji Macow hadday cararayaashiisa caagan yihiin, ugxaantaada hadday loo tahay, hormoonkaaga hadduu qasan yahay, stress, hurdalaan, jirdaal, enjoy. Faaladana qaado ku qaaska ah, kabacdina waa kaa la deg nafaqada. Caafimaad aan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Waxyaabaha gabdhaha ay ka cabanayaan halna maaha, labana maaha. Ila gara sheekada. Hormoonka markuu qalqalsan yahay wuxuu u baahan yahay samir. Geelagal ee garoorka ka keen wax la yidhaha ma jirto. Fadlan sabra. Sababta oo ah horta marka hore ma ogid inuu hormoonka yahay, inay wax kala tahay. Laga yaaba inay quraan saara u baahan tahay. Way jirtaa dad qaabkay u xanuunsan yihiin ay zaa'id ahayd, dhahaya, "Maamuwaano, sidaa u xanuunsanaa, I don't think inaa hormoon fiican bahayo." Meesha markay tageen oo la baaray, hormoonkooda waa dhag. Cilaaj quraan markay laasinteen ee sadaqa la baxeen ee Ilaahay baryeen ee Ilaahay baryeen, fay way fiicnaadeen, maasha Allah. So you never know. Taas waa loo dhahaa baarista waa hubsiino halaa la siistaa. Faraha laguma tirin karo dadka intaa dawo ku helay. Marka qur-aanka Ilaahay iska daba wada, insha Allah. Midda kale, annaga isku dhimri ma naqaano, take a break ma naqaano, kanase adduunya beeley daba orodkeeda wax lagu keeni waayey ma naqaano. Gaaw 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 gaaw, dadka qaar ilaa ay qalaf istaaga ka dhacaan waa wadeenaa gawgawda. That's not nice. Please, naftaada u dhimri, insha Allah. Adi haddaa isku dhimri weyda, yaa kuu dhimrinaa? Marka had intaa ordaysa, annaga waa ku rabnaa mugdo. Intaa adduunyo ka daba ordaysid waa lagu rabaa. So please take a break, isku dhimri, okay? Aan raadsan lagjaro aad ku uur qabowdo, ku uur nasato, wax ka fahanto, Maxaadirooyinka dhegeyso, wadaadada dhegeyso, intii wax kugu dhaanta ka dhegeyso. Good luck. Nambarkaana xareysta intiina rabto inay barnaamijka si gaara uga faa'iidaysato, insha Allah. Qeybaha su-aalaha soo dhawaada, welcome. Please and please and please, u sabra. Hormone imbalance dad baa u maleeyo inay xataa depression qabaan ama distress qabaan. Yes, wuu leeyahay anxiety, qalbi naxnax iyo kurbo wuu leeyahay, laakiin micnaha hormone imbalance haddaa fahantid, fay aan noqonay. You know why? Qorigaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Haddaa ogtahay in madaxa iska kaa xanuunayo, marmar nervous aa noqonaysid, hurdada ay cararayso, cunada mar laguu furo appetite-ka, marna uu kaa xirmayo, marba si aad tahay, dhabar xanuun, naasa xanuun, madax xanuun, jir xanuun, dhidid, afqaraar, then markay wax soo boodaan waxaa la iga wadkii waaye, acuudu billahi min shaytaan rajiim, war waxaan cunay siiya, bustahayga aawe, babiskayga aawe. Waayo hadba sidii laguu qabto waa inaad isku daryeeshaa, soma? Yeah, qof walbii awooddiisa. So waa kaa awood Ilaahay u sugnaatay. Marka insha Allah dhanka kale channelkeena kale Dabiibi Dadaal iskaba dheh, waa Maamowaanay asxaabta. Waxay noo soo geli doonaa insha Allah ciladaha laga cabto oo qaar ka mid tahay caga belbelka, caga xanuunka, caga bararka, wixii la xiriiro caafimaadka cagaha iyo hormoon wuxuu ku dheelayba. Xagga linkiga kala baxa insha Allah qaybta hoose. Inta waa daryeelka adeegaas markaa soo geliyana qolalka waa inuu soo gelina insha Allah. La dega adinku, cuna, caba, caafimaad ku ceesha, Ilaahayna u mahadiya, Ilaahayna u xamdiya, waayo waxaan haddii gacanta lagu qabto waa laga badbaadi karaa. Afkoos anise boodkaasaa idinkala shaqeeya. Marka Allahna badbaadsadee, ha nixinina, hana welwelinina, just isku dhimriya. Okay, haddii aan la heli karin adeegyada ama dhaqaale kuu diiday ama meesha laga gata aadan garanayn, samir. Okay, ani ma dhihin, Soomaaliya dhahde, bun haddii la waayo Ilaahay idankiisa bedelaa la helaa. Okay, wax walboo la sheego dadku ma wada heli karaan, sometimesna xataa ma ogolo, waayo hadda gudaha programka waa aniga idin baro, idin dhao nafaqadan waxaase u roontaa, waxaase u roontaa, iyadiyo qoraale articleka aqri, saan kuu qanciyo ood ugu qanacdo waxa aan ka hadlayo. Waaba tanba saanu adduunku u caleemo saaray nafaqada ee doono. Hadhow waa u xilane insha Allah, lacagtaadaa ka baxsane, wuxuu u roon yahay waad aragtay. Haddaa caafimaad ku heshid, alxamdulilah, waa ka filaynay, waayo waa wax lagu ammaanay, sooma? So waa kaa insha Allah, saasuu fahma. Hormoonka markuu kacsan yahay ama markuu qasan yahay, waxaa loo baahan yahay adigana inaad dhiirigelinta qaadatid insha Allah, jirka dejisid, nafta dejisid, nafta kheyr Allaha siiye aad u sheegto, iyo daryeelada u fiican balanceiga hormoonka inaad doonato. Rag iyo dumarna way wada anfacdaa nafaqadan, caafimaad Allah ku dareen. Muhiimaddu waxay tahay inaad ducaysatiin, aan wada ducaysano dhammaanteen. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa, nafta lagu waraabiyo wax fiican. Hadalkoo kale maxay tiraa Soomaali? Warsan iyo weersan. Hadalka qalbiga dejiyo caafimaadku soo galay, waayo hadallada dadka damqo waatan dadka ilaa iyo ka alamagana waali madax la galaan, kurbo, nervous, diiqad, walbahaar mataga ah. Laakiin markaa micnaha fahantid, leer qabow baa ku mareyso, waayo micnihii waa fahantay. Dabcan waa duceyso, isdaryeel, Ilaahayna talada saaro, taaseed rajo fiican insha Allah. Okay, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Channel walboon jooga dhagtaa idii taagnaato, wixii aan idinku dhiirigeliyana Allah idiin barakay, saaxiibtinimo wanaagsan, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Fadlan haddaa YouTube-ka joogtid ood fartiin ii reebtay, soo laba noqo saan uu soo qabta insha Allah. Laakiin ii sabar, waqtiga adduunkana waa inoo kala bedelaya. Meesha masajo badanaa arkaa oo aanan weli ka jawaabin, waa idiin jawaabi doonaa. Far kaligeed fool ma dhaqdee, ducada igu soo kaba insha Allah. Qof allaala qofka hormoon kacsan ka cabanayo, fadlan firaaqa sii naftaada, waayo dumarku way dhalma dhigaan. Haddaad dhalma dhigto, hormoonaadkii ku dhibaya ee kacsanaa ayaga iskooda u degaa, because waxaa dhacay tanasul minallaahi already, qadki waa ka baxday. Kay jirka lagama rabo caadayn iyo ugxaan iyo taran iyo howlihiisaasba lagama rabo. Maadaama ay ciladahaas dhacday oo howlgabkii guud uu imaaday, maxaa dhacaa marka? Burooyin haddii la haysta xataa way shuuqayaan. Dhakhtarkaa rabta soo weydii.
Marka xilligan oo la dadaalaa oo laga daba orda waa xilli taran rajo laga leeyahay iyo caafimaad in lagu qaatay da'da dhalinyaronimada. I love you so much. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagtaha idiin taagnaata insha Allah. Say Soomaali sheegta waaye, Ilaahay idankiisa warsan iyo weersan. Waxaan kala maqalno caafimaad insha Allah. Meesha meel dhiirigelin waa iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, hormoonka estrogenka hadduu kacsan yahay, fadlan daryeel doono intuunan kasii darin. Anima soo koobi karo waxyaabaha uu keeno markuu kacsan yahay, ciidaanay ka bateen, laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaa adi isku fiirsato qaabka uu xaalku yahay. Haddii adigoo cilado dareemayo hormoonkana kuu saxsan yahay, ha iska iloobin cilaaj quraan. Il jinni iyo il insi Ilaahan ka magan galna insha Allah. Kheyr, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.